Maanta waxay daaran tahay ogeysiis aanu u dirayno dadweynaha soo galay waddada, amba deerar ka dhistay, amba jiingada ka sameeyey, amba meherada yar ay ku ganacsadaan ka sameeyey. Waddada phase-keedii labaad baa socda oo meel fiican maraya. Phase-keedan labaad, insha Allah biidnillahi kariim, wuxuu ku gebagabaysmayaa muddo yaroo kooban. Markaa shaqada xawli bay ku socotaa, aadna way u socotaa. Haddii la idhaa maalinta Salaasada fulin baa dhici doonta, insha Allah, ilaa wasaaradda qayb ka mid ay taabanaysaa, wasaaradda deegaanka. Dhismayaal badan way taaban doontaa, insha Allah. Waddadaas waxa weeyaan waa waddo halbowla oo isku xidhaysa suuqa dhexe ee main-ka ee suuqeenna weyn. Sidaa daraaddeed waddadaasi waa waddo aynu kaga raysan doono saxmad fara badan. Waa waddo loogu talagalay dhammaan cabiradii waddada loogu talagalay oo dhan, hadday noqoto sidewalkii dadku ay marayeen, hadday noqoto biyomareennadii, oo iminka biyomareennada phase-ka ugu koowaad waa dhammaystiran yihiin. Markaa iminka waxaa noo hadhay un, insha Allah, inaynu ciidda iyo carrakaabada saarno, daamurkana muddo yaro kooban lagu saaro, insha Allah biidnillahi kariim. Way dhammaan doontaa muddo yaro kooban, indhihiinana waad ku arki doontaan. Waddadaa waxa raaca waddooyinka soo gelaya ee ka fudaydinaya waddada laftigeeda saxmadda ee suuqa u gudbaya ee parallel-ka la ee u tallaabaya ilaa dooxa. Markaa waddooyin badan oo saaka aanu soo marnay oo qorshaysan baa jira. Qorshayaasha dowladda hoose iyo awaamirta laydin siinayaba, shacabow, hore waad u qaadateen, waanaad ku mahadsantihiin. Iminkana mar labaad dadka waxaanu ka codsanaynaa sida gobonnimada leh ee sharafta leh eed noola shaqaysaan. Waxaa jirtay inan aanu saaka soo marnay oo ku faraxsan dayrkeeda in la dumiyo. Waxay garanaysaa macnaha waddadu uu samaynayso. Waddadani waxay u soo kordhinaysaa qurux, waxay u soo kordhinaysaa nadaafad, waxay u soo kordhinaysaa dhaqaale. Waddadu waxa weeyaan wax badan ayay noo taraysaa, quruxdeennii iyo magaaladeennii iyo caasimaddeennii bay hagaajinaysaa. Waxaa naga go'an, insha Allah biidnillahi kariim, muddo kooban in Hargeysa aad ka haqabeeli doontaan waddooyinka, oo welibana waddooyin casri oo qurux badan laynii dhisi doono haddii la yidhaha dhammaan degmooyinka. Degmooyinkana waxaan leeyahay qorshayaasha iyo waxaa kaloo horreeya un fulimaha. Markaa ha werwerina degmooyinka aan weli la soo gaadhinow, haysodhanina waa laydin dayacay. Degmo aanu ilowsannahay ma jirto, degmo kasta waanuu soo soconnaa. Dadkeenna in badan oo brobaganda ka sheekaysa iyo xumaan baa jirta. Kuwa xumaanta iyo brobagandada ka sheekaynaya ha dhegaysanina, qabyaaladda iyo qurunkana ha dhegaysanina. Waxaan idiin sheegaynaa oo idiin ballan qaadaynaa, haddii Alla yidhaa, in dhinac kasta oo Hargeysaa iyo waddo kasta oo Hargeysaa in waddooyinku ay dhammaystirmi doonaan oo waddo laamiya mooyaane aanad god ku dhici doonin, insha Allah biidnillahi kariim.
Halkan aynu taagannahay waa waddadii beerta Xorriyadda maraysay ilaa maxkamadaha, halkaana shacabka ka imanaysay ee maalmihii u dambeysay sawirrada quruxda badan qaybtii hore ee dhammaatay laga soo qaaday. Bulshaweynta reer Hargeysa iyo bulshaweynta reer Somaliland oo dhani ay nagu hambalyeynayeen, noogu soo ducaynayeen, quruxdeediina ay baraha bulshada qabsatay. Qaybtii labaad baa markaa shaqadeedu ay socotaay oo harsan. Phase two-gii baa markaa saaka bilaabmay. Waa phase-kii ugu sii weliba quruxda badnaa. Macnaha weyn ee uu xambaarsan yahaa ahayd inuu jaamka magaalada ka yareeyo. Waa suuqa bartankiisa waddadii ku furnayd, waa saldhigii dhexe iyo eryadaasay soo gaadhaysaa. Dhammaan dhismayaasha saaka aanu soo wada marnay, xaafadahaanu soo wacyigelinay, hore aanu wacyigelinay, waraaqaha loogu geeyey, dumista loogu qoray, nambarka cas iyo rinjiga cas loogu buufiyey. Mar labaadna aanu maanta soo wacyigelinay dadweynahaanu jecelnahay eryadaa degan ee ku ganacsada ee degan. Waxaanu ka codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad inay markii ugu dambeysay tahay dhismayaasha aanu soo calaamadinay inay alaabta ka qaataan, waddadaa banneeyaan. Inta badan waxaanu soo calaamadinay waa dayraruun, maaha guryo. Guryuhu waa ku yar yihiin, waa milya laba, waa maqsino yaryar weliba, maaha guri wax lagu sheegi karo, waa deyr, waa temporary. Marka horeba faylkaaga kuguma jirin, dhul aad leedahay muu ahayn, waa temporary. Permanentkaagii amba dhulkaagii rasmiga ah waad haysataa, gurigaagii waad ku jirtaa, carruurtaadii baa kuu degan. Inta aanad lahayn, fadlan, dowladda ayaa leh, quruxda ayaa leh, magaalada Hargeysa ayaa leh. Intaa adiguna nagala qayb qaado quruxda dambena si aynu ugu dabaaldegno. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa in muddo yaroo kooban ay cagafyada dowladda hoose ay imanayaan, barkoodna saa kala dumiyey, inta kale hadhina digniintaan u yar kordhinay dhowr cisho ee soo socda, insha Allahu wiigan gudihiisa, Isniinta amba Arbacada ugu dambayn waa la dumaniyaa. Markaa saasaa idin ku wargelinaynaa, saasaan idinka baryaynaa, idinkoo bilaa buuqa, idinkoon waxba dhibaataynin. Intaa waddadu laydinka calaamadiyey, rinjiga casi ku calaamadsan yahay, iska banneeya.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan. Horumarka caasimadduna daan walba uu ka socdaa, waddooyin fara badan baa socota. Lix waddaa hore loo sheegay, lix kalaa ku xigi doona. Lix bridge baa la sheegay, lix kalaa ku xigi doona.
Sidaynu wada ognahay, dhammaan Hargeysa waxaa ka socda horumar ballaadhan oo ugu horeysa waddooyinku. Iminka waddadan aynu joogno waad arkaysaan, shaqaa ka socota. Waxa aan ka codsanaynaa si ay ku jirto muwaadininimo, si ay ku jirto, maxaanku idhahdaaye, mutadawacnimo, in ay si ay noogu suurto gasho waddooyinkan. Idinkaanu idiin dhisanaa reer Hargeysow, idinkaanu idiin dadaalaynaa. Muddadii yaraydee koobneyd ee aanu joogno waad ogtihiin waxqabadkaanu qabanay, waanad noo ducayseen, ducadiina in Ilaahay u aqbalay. Si aanu dadaalkaa u sii wadno oon horumarkaa u sii shaqayno, idinkuna inaad nala shaqaysaan. Waxaanu ka codsanaynaa dadkii waddooyinka deggan ama ku soo durkay, 3 bilood baa laydin siiyey digniin, inaad ka guurtaan sida ugu dhaqsaha badan. Salaasadaan ku soo noqonanaa insha Allah. Waxaan ka codsanaynaa inaad si dhaqso ah uga guurtaan una diyaar garowdaan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.